Magaalada Brussels ee xarunta dalka Belgium maanta waxaa ka furmay shir lagaga wada hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkaasi ayaa dadka siyaasadda faalleeya waxay sheegayaan in deeqaha midowda reer Yurub iyo beesha caalamku ay ugu deeqi doonaan Soomaaliya ay muran dhalin doonaan. Haddaba istuudiyaha telefishinka Goobjoog waxaa igula sugan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Cabdi, maxaa shirkani uu kaga duwan yahay shirarkii hore ee Soomaaliya loo qaban jiray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaanu kama duwana, inuu ka duwanaana ma filhayo, maxaa yeelay shirar badan baa saa Soomaaliya loogu qabtay oo shirarkan ka horreeyey dhaqaalo badan baa lagu yaboohay, wax ka soo baxayna ma lahan. Marka waxaad moodaa Soomaalida in loogu talagalay maaragtay banooni lagu ciyaarhayo, hadda meel loo jeedinhayo, ayagiina ay fahamsana ayna arrintaa ilaa hadda ayna fahmin. Marka shirarkii ka horreeyey oo kii ka dhacay London ka dhacay sanadkii hore, kii Brussels lafteeda ka dhacay, kii Denmark ka dhacay, giddi dhaqaala loogu yabooho, ilaa haddana wax la baxshay ma lahan. Marka waxaad moodaa Soomaalida maskaxeeda in la jaha wareerinayo, maaragtay si doon loola dhaqmayo. Marka shirkaanu kama duwanaan doono kuwii hore, kama duwanaan karo. Marka wuxuuse uga duwanaan kara arrimo badan oo hadda maaragtay warmurtiyeed hadda kahor Yurub ay lasoo saaray 2 wiig ka hor bay ku qeexnaayeen arrimaha uusan waxba ka soo baxay, anigu aan aaminsanahay.
Waxayna jirtaa khilaaf soo baxaya oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka. Tusaale ahaan, madaxweynaha Jubbaland waxa uu diiday shirka inuu ka qayb galo isagoo cabasho ka muujiyay habmaamuuska. Arrintaasi ma la odhan karaa waxay weeqi karaysaa wadajirkii Soomaaliya ay ku wajihi lahayd shirka?
Horta sideeda waxaa fiican shir haddii la furahayo, ama dalka gudihiisa ha ka dhaco ama dalka dibadiisa ha ka dhaco, waxaa fiican iyagoon wax mugdiga ku jirin oo heshiis la yahay oo wax dhibaataahu jirin in meesha horta lagu tago. Waad ogtahay khilaaf badan baa jiray, khaasatan Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaaf weyn baa ka dhex jiray, oo waad ogeedeen 2 maalmood 3 maalmood ka hor taliya ciidan oo la magacaabay in maamul goboleedka Jubbaland dib u soo ceshay, khilaafkooduna hore usii jiro, aada usii xoogeystay oo runtii kalifay khilaafkooda meeshuu gaaray shirkii Baydhabo lagu qabtay in Xamar lagu qabta ahayd, oo maamul goboleeda qaarkood ku adkaysteen Xamar ma tegina, shirka meel kale oo dhexdhexaada lagu qabto. Marka horta caqabad badan baa jira. Sidana dowladda federaalka ah waxaa weeye waa hooyadii dalka, waa aabihii dalka, iyadaa mas-uul ah. Iyagaa waxaa laga rabaa nimanka madaxda mas-uuliyiinta ah oo dulqaad kasta inay sameeyaan, wax kasta oo laga tabanay inay xal siyaasadeed keenaan. Laakiin waxaad moodaa in arrimaha ama ayna u dhagan uleyn usoo jeedinoo aada moodid baawar gaara inay maaragtay ay isticmaalahayaan iyagoon dalkii waxba ka talin, amnigiisa dalku meeshuu maray la ogyahay. Marka waa jirtaa shirkaas khilaaf soo hareereeyey inuu jiro oo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland uu yiri shirka qodobadii aan ugu nimid haddaan looga hadlaynin, hadda waxaan shirka ka galaaba iska yarba. Taasay ahayd marka khilaafka ugu weyn meesha ka dhaco.
Lacagta midowda reer Yurub ay ku yaboohi doonaan ee goobta laga sheegi doono waxaa loogu talagalay kaabayaasha bulshada iyo dhanka ammaankaba. Lacagtaasi midowda reer Yurub suurtagal ma tahay inay bixiyaan oo dowladda Soomaaliya gacanteeda ay ku dhacdo?
Maya, waxa weeye wax walba horta xaqiiqda in la taabtaa fiican. Ma filahayo reer Yurub inta markaan lacag kaasha baxshaan dowladda federaalka mas-uuliyiinteeda inay gacanta u gelinaysa, ma filahayo. Maxaa yeelay labada qodob ugu waaweyn, saddex qodob ugu waaweyn ayna ku bixinayn, ayna lacag ku bixinayn baa meesha saaran. Kow waa midda koowaade, maamul goboleedyadii iyaga in badan khilaaf weyn baa ka dhexeeya, runtii aada u ragaadiyey baa ka dhexeeya. Labo, dalka amnigiisa meeshuu maraya waa ujeedaa, dal niman meeshuu maraya waa ujeedaa amnigiisi. Ciidamadii isku dhafkaayo la yidhi hala samey, midna lama samayn. Dee saddexdii tiir oo lagu bixin lahaa dhaqaalaha haddayna meesha oolin, oo mid khilaaf raadiyey oo maamul goboleedii iyo dowladda federaalka ahayd, amnigii oo qaab ilaa hadda loo sugo ay la-yihiin oo waxa ka socda aad magaalada arkaysa waxa ka taagan, ciidamadii isku dhafka ilaa hadda aan la qorin oo aan la taabanin. Marka dee qofku marka adigu wax qabsatid ood wax la timaadid oo wax miiska soo saartid oo la arkay aad wax qabsanaysid, baa caalamkuna wax kugu tarhaya oo maaragta wax kugu caawinaya. Laakiin in aan waxba tarayn oo qodobadii saddexda qodob ugu muhiimsanaa oo dhaqaalaha lagu bixinayay haddaad wax ka qaban kari weyday, haddii caalamku waxa weye waa dhaqaale waxba ku siin mahayo. Waxaa hoostaan soo heshiiya, khilaafkeeda dhexdeena soo dhameeya, dalka amnigiisii hala sugo. Ciidamadii isku dhafka ahaa oo lagu yaboohay bishii May shirkii London lagu yaboohay in la qoro keena. Marka mar haddaan dowladdii federaalka intaa midna qabanayn oo aad moodidba ayagu inay maaragtay baawar gaar aho sidii dalkooda ay gacanta ku hayaan ama ay yihiin dowlad xoog laho federaal ay yihiin, marka bay wax walba saa ugu dhaqmayaan. Marka waxyaaba badan baa dowladda federaalka ka khaldan. Iyana waxay u baahan yihiin rag la taliya oo la taliyaal ahoo wax hago, tusma siiyo, maaragtay haga oo khaladaadkooda dhan tusa, laakiin kaa cimri qaadan mahayaan oo maba arki karaan qof mas-uul ahoo tala bixinaya ama waayo arag leh ama ay kala hadlayaan siyaasaddaas qaabkii u wajihi lahaayeen. Marka khaladaad badan baa dowladda federaalka ah weli ay ku socotaa. Marka ma filahayo ilaa saddexdaa qodob la dhammaystiro oo hal meel looga soo wada istaagsado oo gacmaha la isqabsado in dalalkaa reer Yurub dhaqaalahooda meel cidla ku bixinayo ma filahayo.
Cabdi Barre, dowladda federaalku waxay sheegtaa in Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, adduunkuna uu aqoonsan yahay inay tahay dowladda rasmiga ah. Musuq maasuqa madaxda sare waxay sheegeen inay la dagaalamayaan. Markani suurtagal miyay noqon karaysaa in adduunyadu dowladda deeqdaasi ay kala shaqayso oo la fuliyo mashaariicda loogu talagalay?
Horta ma wax afka ahoo afka laga bootiyo, afka laga hadlo, iska hadlo, mise xaqiiqda dhabtaa? Anigu maanta waxaan doonaa haddaan mas-uulahay waxaan doonaa ku hadli karaa. Dadkan shacabka ah oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan maanta oo dhan inta media istaago waxaan doonaa u sharaxi karaa, qalbigooda waa soo jiidan karaa. Laakiin waxaa jira dad aadan qalbigoodana soo jiidan karin, maskaxdoodana aad soo jiidan karin, aqoontooda aad soo jiidan karin. Waa nimankaa beesha caalamka dhaqaalaha ku siinayo. Dalka waxa ka socda waa ogyihiin. Haddii mas-uuliyiintu maanta oo dhan faanayso, hadday leeyihiin musuqmaasuq baan la dagaalanay, hadday yidhahdaan amni baanu keennay, hadday yidhahdaan waxbaanu qabanay, intuba ishaa macalina, caalamkuna waa ka dhergsan yahin waxaasoo dhan waa ogyihiin. Dalka 18-kii bilood oo nimankan mas-uuliyiinta dalka madaxda ka ahaayeen waxay qabtaa iska daa iyo dhul ay maxaa ahaa ka xoreeyaan meelaha la haysta ay xoreeyaan iska dhaafe. Xamartii caasimadda ahayd oo iyadoo amni fiican oo meel fiican maraysa lagu wareejiyaa meesha arkaysa aad maraysaayo lambar 4 ilaa muxuu ahaa madaxtooyinta udhexaysa 2 saacad u soconaysa haddaad gaari weyto ugu yaraan u soconaysa. Horta amnigu horta halkaasu marahaya. Qofku hadduu maanta iska booteynayo, hadal iska sheegayo, miidi wuxuu doona isaga hadlayo, horta asay u taallaa. Waxaa tiri musuq maasuq baan ka hadalnay. Horta dowladda aqoonsigeeda kuma xirnayn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kuma xirnayn aqoonsigooda. Waxaa la aqoonsaday calankii Soomaaliya oo dhowr iyo labaatanka sano ka maqnaa kursiga beesha caalamka ka maqnaa. Kan la aqoonsada waa kaas. Lama aqoonsanin muxuu ahaa mas-uuliyiinta maanta joogta. Qofkii waana la aqoonsaday, lama aqoonsan Soomaaliya xornimadeeda iyo midnimadeeda iyo jiritaankeeda 60-kii baa la aqoonsaday. Dhowr iyo labaatanka sano aynu ka maqnay United Nationka, aynu calankeenu ka maqnaa, baa dib muxuu ahaa loo soo celiyey. Horta midka la aqoonsada kaas weeye. Lama aqoonsan shakhsiyaad markaa berri tagay ama maalin tagahay. Hadday ku andacoonayaan musuqmaasuq baanu soo afjarna, caalamku waa ka dharagsan yahay waxay sameynayaan. Boqolaal kun oo qof inay Facebook ku maalgeliyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa social media naga caayo qofkii naga fikrad nugan, soo aflagaadeeye, qoraalla ka soo qora, taas oo ay malaayiin dollar ku baxshaan. Taas caalamkuna waa ogyahay, shacabka Soomaaliyana waa ogyahay. Musuq maasuqa ii soo haray, wax musuq maasuq iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Waxyaabaha Jawaari lagu riday ma waxaa lagu riday bilaash baa lagu ridi. Baarlamaankan la kala diray oo la iska yaacimay bilaash baa loo kala dira. Waxaan ognahay dhaqaalaha lagu baxshay, kuwii Jawaari lagu riday, kuwii guddoon cusub wixii lagu doortay, waxaasoo dhan caalamkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Marka hadday yidhahdaan musuqmaasuq maan la dagaalano, haddii afkay ka sheegeen, laakiin wax xaqiiqa ah oo baraadkaa la hayaa.
Isku dhafka ciidamada kala duwan ee la doonayeen mustaqbalka ammaanka Soomaaliya inay kala wadaagaan, ay kala wareegaan ciidamada AMISOM oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexba qayb ay ka ahaayeen inay soo dhisi lahaayeen, beesha caalamkuna ay si gaar ay u danaynayso, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaagan dowladda federaalka hortaagan. Waxay ku hortaagan tahay ma ay rabto ciidan tayo leh Oo inta la dhiso 2020-ka ama doorasho hal qof iyo codal loo dareero, ama doorasho xisbiya ku imaanaysa loo la aado, ama doorasho qaab kale ku imaanayso ma ay rabaan. Nimankaanu waxay ka shaqaynayaan oo ayaga maskaxdooda ku jirto say ku fakarahayaan 2020-ka iskadaa doorasha hadda inay dhacdee, waxay hadda baarlamaankii ka dhaadhacsiiyeen oo wax walba maaragtay isugu seexiyeen oo wax walba ugu sheekeeyeen 2 sano ama hal sano laydinku darhayaa, wax walba noo sameeyey, baarlamaankana oo socabtumahaya. Marka taasuna mid soconaysa maaha. Waxa ciidanka loo sameyn waayana waa midaas. Ciidanka in la sameyn waayana mas'uuliyadda dowladda federaalka ha qaadaysa. Dowladda federaalka oo maadaama ay tahay horyaalkii dalka ay tahay, iyagaa la rabay inay wafuud joogto ah, wasiirada, xildhibaanada, dad isku dhafa guddi hor la magacaabay, inay gobolladii toos u tagaan oo ciidamadii wax ka soo qoraan oo ay dhiirigeliyaan bay ahayd. Maxay soo qoraan? Nimankii ay garbaha u noqon lahaa ama wax badan la qaban lahaa ama ciidanka soo qori lahaa ama dowladdan gardaadin lahaa, hadday la dagaalameen oo maalin kasta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen madaxa isu gelin lahayaan, hadday iyagu maamul gobolka si gaar ula dagaalamayaan, xaggee horta dalkiina see loo xoreyn karaa, see ciidan loo qori karaa? Marka wax kasta oo dalkan maanta ka hallaaba, ama dalka dhaqaalayaan la siin ama ciidamayaan la qorin, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaysa dowladda federaalka ha qaadaysa, oo waddadii la rabay aan marin, oo wax walba raba inay waddo luuqluuq oo qalqallooc inay qaadaan wax ku maareeyaan raba. Taasuna shacabka Soomaaliyeed waa ka dharagsan yahay, siyaasiyiintuna waa ka dharagsan yihiin, mid walba ka dharagsan yihiin. Waxyaabaha kaloo xataa aan lagu bixinayn dhaqaalaha oo ragaadinaya waxaa weeye, oo qoraaladii aad arkayseen la soo saaray wiigi hore ku qornaa, inay joojiyaan kow la dagaalanka siyaasiyiinta ka fikrad duwan oo fikradooda mid ka duwan sheegayo, oo war waxaan hala toosiye ka fikrad duwan, oo ay u hanjabahayaan oo cagaha dhulka ugu dhufanayaan, oo ama ay leeyihiin hal la xiro, ama mid sidii darrada dhacdoo kale wasiirinta miidiyaha istaago yidhaahdo kii amniga Xamar ka hadlo yidhahdo shacabka waa la dhibo, waxaan u aqoonsanahay waa niman Shabaab gacan siinaya. Waa ayaan darre aad u weyn. Nin mas'uul horta hadalkiisa taas maahan. Qodobka waa lagala hadlay amniga, waa qoraalku ku qornaa. Waxaa lagala hadlay sidii ciidamo isku dhafa loo sameyn aan weli la samaynin baa qoraalka ku xusan. Waxaa ka mid ah maaragtay khilaaf ka hareereeyey maamul goboleedyada hadda ka dhacay Brussels ka dhacay, oo madaxda qaarkeed shirkii kama qaybgalayna haddaan laga hadlin amniga laga hadlin. Marka intaasoo qodob oo aan la sixin oo aan dowladda federaalka ah oo iyadu laga rabo tanaasul iyo wax walba laga rabo, oo iyadu miiska ayna soo saarin, oo iyadu ayna hadda kabacdi fikirin, ha ka yaabinina in beesha caalamku tiraahdo Yurubiyaanku lacag baan bixinaynaa ee nimankaa shanta ha loo gasho, midna ha ka yaabino. Maxaa yeelay haddii maanta lacag gacanta loo gasho, iyagoo shalaba waxaysan muxuu ahaa xoogaaga haysteen ay siyaasiyiinta kula dagaalamayeen oo maamul goboleedyadii madaxa isugu gelinayeen oo xataa amnigii ku sugi kari waayey, yaa wax ku aaminaya? Marka taas qof walba inuu saa u fahmaa fiican.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ah mudana hore uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Wardheere.